Goobtii hadalhaynteedu ay badatay ee ku taallay duleedka Laasacaanood, saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamadii SNM, dagaal ayaa maanta ka dhex qarxay ciidamadii Somaliland ee ku wada sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaalkaasi ka dhex qarxay ciidamada saldhigga Gooja Cadde ee Muuse Biixi, iyadoo dhanka kalena saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen ciidamo ka goostay saldhiggaasi, iyo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Sool oo si talantaaliya ugu biirahayay jabhadda Gacan Libaax ee ku sugan duleedka magaalada Hargeysa. Xog faahfaahsan ayaan idinka hayaa, insha Allahu waxbaan ka odhan doonaa, waxaana faahfaahin ka bixin doonaa weerarkaasi qaabka u dhacay iyo khasaaraha soo kala gaadhay ciidamada ka wada tirsan ciidamada Somaliland. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa isimada dhaqanka ee gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta kulankii ugu horreeyey si wada jira ugu yeeshay magaalada Laasacaanood, iyo go'aano dhowr ah oo ay ka soo saareen oo quseeya doorashadii shalayto ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadana wax baan ka odhan doonaa, muuqaaladoodana waan idiin sii dayn doonaa iyo muuqaalo goosgoos ah oo cajiiba oon idinka hayo labada qodobba ee warkeena aan ku dul istaagayna. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like-ta halmaamina dhar ka siiya. Guud ahaan waxaan dul mari doonaa ugu dambayn halgankii Laasacaanood iyo meesha hadda uu marahayo 8 bilood kadib. Maxaa guuloo laga gaadhay? Maxay SSC ka dhaxleen dagaalkii ay kaga hor imaadeen ciidamada Muuse Biixi ee argagixisada SNM? Bal intaana muuqaalkeena faahfaahin ka bixin oo qodobada wararkeena aana dul istaagin oo faahfaahin ka bixinin, bal horta isla dhegaysana muuqaalkan goosgooska iyo warbixintan hordhaca ee ka turjumaysa dagaalkii maanta ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo qaabka ciidamadaasi ay isku heleen iyo khasaaraha ka dhashay.
Gooja Cadde shalay dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi dagaal cunfi ah ama cunsuriyadeed buu ahaa. Ciidankii halkaa ku jiray Muuse Biixi, niman meel ku wada qayilayay oo askarta ka mid ah, saraakiil ah, ayaa sheekaysanayay. Dabadeed laba nin baa hadlay. Wuxuu yidhi dhibka ka jira Somaliland madaxweynaha dalka ayaa mas-uul ka ah. Nin bartii fadhiyey baa qori qaatay oo dhallinyaro ah oo nimankii loo bixiyey Dan Qaran loo bixiyey, Muuse uu ka soo aruuriyey iskuulaadka ahaa oo beesha Muuse ah, Habar Awala, nimankiibuu la dhacay rasaas. Labadii nin meeshay ku qurbaxeen.
Waxaan ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa dadka jecel midnimada Soomaaliya, hadday tahay maamul goboleedada, hadday tahay dowladda federaalka ah, masiirkii SSC Khaatumo wuxuu gacanta ugu jiraa maamulkaa la doortay ee lagu doortay halkaa lagu doortay ee shalay ugu dambaysay guddidii fulinta ahayd ee lagu doortay. Masiirkii SSC Khaatumo gacanta wuxuu ugu jiraa guddidaasi ugu jiraa la soo doortay. Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo, in laysgarab taago, in aan cid kale oo saaka SSC Khaatumo oo aan ahayn dadkaa la soo doortay ee golaha dhexe iyo golaha fulinta ah, cid kale oo masiirkooda haysaa aanay jirin.
Walaal oo ina barbar taagan oo aan marra inaga tegin iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntland waa gacanteena midig iyo hiil harti.
Waxaa la doonayaa halgankeenna koowaad iyo labaad waxaa weeye inaynu cadowgaa ina dul fadhiya iska kicinno oo dalka ka saarno oo ka dhammaystirno.
Waagaag, sidaan wada ogsoonaynba, 8-dii bilood ee dagaalku Laasacaanood ka socday, ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee nimankaas argagixisada SNM ay dhallinyaraday ku soo daadgureeyeen saldhigga Gooja Cadde, dagaallo badan baa halkaa laga soo abaabulay, weeraro badan bay usoo abaabuleen magaalada Laasacaanood, isku dayo badan bay sameeyeen oy damceen inay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood, laakiin waxay kala kulmeen jabkii ugu weynaa ayay kala kulmeen. Markay ku guuldaraysteen qabsashada Laasacaanood oo dhallinyaradii meesha ku jabeen oo saraakiishii dhammaadeen oo askartii dhammaadeen oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo kuwii iskuullada lasoo qoray meesha layskugu keenay lagu jebiyey, waxaa soo shaacbaxday marka in ciidamadu ay horin horin u goostaan.
Ciidamadu ay baxsadaan, ciidamadu ay isku soo dhiibaan. Bilowgii dagaalka ciidamada SSC, ciidamadu ay qeyb guryahooda intay hubka xusaska ku tuuraan, musaska ay ku tuuraan iyo meelaha aqshilqowta ay ku tuuraan, inay goobgoobta ay horihorin uga baxsadaan ayaa socotay. Waxaa kaloo iyadana soo korodhay maalmihii ugu dambeysay jabhaddii lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa ee la baxday Dulmidiid ee beesha Garxajis in ciidamadu iyagoo hubkoodii wata ay isku dhiibaan. Muuqaaladeennii hore waxaan ku tabinay in ay jireen askar tiro badan oo ka goosatay saldhigga Gooja Cadde oo ka baxday iyaga iyo hubkoodiiba intay israrsaaseeyeen, kuwa damceen inay celiyaan ay ka goosteen oo meesha ay ka baxsadeen, ujeedkooduna u ahaa in ay ku biiraan jabhaddaasi. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey iyadana waxaan soo tabinay iyagoo askartu ay hadlayaan oo weliba saraakiil ay ku jiraan oo ay u tageen ciidamadii ku sugnayd buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Maalmihii ugu dambeeyeyna halka uu ciidamada beesha waxa weeye Garxajise jabhadda Dulmidiid inay dagaal ku dhex mareen ciidamadii Muuse Biixi uu soo diray ee RRU-da. Isku soo duuduub, dhacdada maanta ka dhacday saldhigga Gooja Cadde ee dhalinyaradii kaftamaysay isku beddeshay dagaal iyo dhiig isku beddeshay waxay daba joogtaa ciidamada Gooja Cadde ku sugan oo niyadjab ku dhacay, ku kala qaybsamayna dagaaladii ka socday Laasacaanood iyo sidoo kaleeto midka ka socda buurta Gacan Libaax. Dhalinyaradan iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamadan ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde waxaa maalmihii ugu dambeysayba soo shaacbaxaysay inuu taagan yahay sidoo kaleeto khilaaf xoogan oo ciidamada dhexdoodu ay mar weliba dhici karto in dagaal iyaga ay iskaga hortagaan. Maanta midda dhacday marka waxay ahayd mid la filahayay ayay ahayd. Waxa ayna u dhacday sida aad dhegaysateenba, laba nin oo meesha fadhiday ayay laba kale u imaadeen, waxaana lagu kaftamay dagaaladan hadda ka socda ee Somaliland iyo jabhadahan soo badanaya iyo dagaalkan guuldarrada dhaliyey ee Laascaanood 8da bilood ka socda ee lagu jabay ayaa lagu kaftamay. Markii la kaftamayna waxa uu mid ka mida yidhi, dagaaladan ka socda Somaliland iyo rabshadahan sii badanaya waxaa sabab u ah, buu yidhi, Muuse Biixi oo ka dambeeya. Markuu mid ka mida uu sidaa yidhi, kii kale ee taagnaa ayaa waxa weeye dhaqaaqay oo mee qori meeshan u yaalay ayuu soo qaatay. Nimankii meesha fadhiyey buu waxa weye baas ku wada xidhay dhammaantoodba. Midna meeshii buu ku geeriyooday, midna dhaawaxun isagoo oog loola cararay oo dhaawaxun buu ahaa, weli inuu geeriyooday in kale lama hubo oo xoog kama soo bixin. Waxaa halkaasi sidoo kaleeta iyadana isku risaaseeyey koox taageersanayd ninkan ragga laayay iyo kuwo ka gadooday dilka ninkan ka gadooday. Dhammaantoodna waxay ka wada tirsan yihiin ciidamadii saldhigga Gooja Cadde ayay ka wada tirsan yihiin. Reebshadu halkaasay ka bilaabatay, waxaana lasoo tabinaya, la sheegayaa in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay laba u kala jabeen oo hadda xaaladdu ay aad u adag tahay, xaaladdu ay aad u adag tahay. Mar weliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu halkaasi ka dhaco weyn oo ka waxa weye khasaaro badan midka maanta dhacay. Waxaa dhanka kale iyadana lasoo sheegayaa guuto ama askar ka waxa weeye tobaneeye ah oo laba gaari oo qabaala wata in iyadana ay meesha ka baxeen. Ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeenna aan war loo haynin iyadana lasoo sheegayaa, balse wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaan kusoo tabin doonaa, ka hor dhici mayno. Laakiin waxaa soo shaacbaxaysa oo taagan ciidamadii Gooja Cadde ee hareereysnaa, ee niyad jabnaa, ee rafaaday, ee waxa weeye meesha ku dhammaaday ee ku rafaaday, in maanta iyagii ay iscunahayaan. Ayagiibaa maanta iscunaya. Arrintaa maxaa sabab u ah? Jabkii ka soo gaadhay 8da bilood dagaalka ka socda Laasacaanood ayaa sabab u ah. Waxaynu leenahay marka dhallinyaradaas meeshaa ku go'doonsan iyo iyagii qoriga iskula tegey ee iyagii isdhammaynahaya ee waxa weeye ehel ka soo dabaqaylinaya jirin, hooyo ka soo daba ooyeysa jirin, aabba ka soo dabaqaylinaya jirin, siyaasi u hadlaya jirin, ee meeshaa ku go'doonsan ee waxa weeye aan naf iyo nolol toona haynin. Soomaali xataa u hadashoo tidhaahdo, "War Gooja Cadda ilmaha ka saar oo ninka sida u dhaqsiyaa badan ka saar," ma la waayey? Xataa ma la waayey dad waxa weeye Muuse Biixi saaxiibadii oo dhahaa, "War dhallinyaradan meeshaan ka soo saarina," ma la waayey? Haddii aabbiyo hooye xataa aysan lahayn oo ay yihiin garacyo meel laga soo ururiyey ay yihiin xataa, oo ayban aabbiyo hooyeba xataa lahayn oo wax xataa u danqado lahayn, ma la waaye xataa in Xukuumadda Muuse Biixi qayb ka mid intay u hadasha dha, war dhalinyarada meesha way dhammaadeen, inta iyagu isku dhamayn gacantooda isku layn lahaayeen ka soo saara, maa la waayey? Lama haya ilaa iyo hadda. Marka waxaa la dhihi karaa waa jab soo gaadhay ayaa sabab u ah in iyagu ay midida iskula tagaan oo maanta Gooja Cadde oon dagaal lagu qaadin oo weerar lagu qaadin oo afarta gaarum laga taagan yahay iyaga qadha iska geliyaan, oo dagaalkii afraad ay tahay oo dhalinyaradu horhorin maanta uga goosanayaan. Waa gool ay keeneen shacabka gobolada SSC iyo ciidamadooda ay keeneen wey. Horey u socda ayaan leenahay, insha Allahu tacaala, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana maanta lagu qabtay magaalada Laasacaanood shir ay iskugu imaadeen odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waana shirkii ugu horreeyey oo noocan oo kalea oo lagu qabto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada dhaqanka shirkoodu laba qaybood ayuu xumbaarsanaa, laba dhambaal ayuu dirahayay. Mid wuxuu ahaa bogaadin iyo mahadcelin iyo sidoo kaleeto warbixin doorashadii shalay ka dhacday magaalada Laasacaanood ee soo gebagabowday. Doorashada shalayto waxaa gebagabadeedu ahayd madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii doorashadii lagu doortay bay ahayd. Waxay bogaadinayeen qaabkay u dhacday, waxay taageerayeen oo ay soo dhoweynayeen oo ay sagootinayeen madaxweynaha Khaatumo State iyo ku-xigeenkiisa. Waxay sidoo kaleeto diraysay oo ay xumbaarsanayd fariin ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto midnimada Soomaaliyeed inta jecel, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel ayay waxa weeye fariin u xumbaarsanayd. Waxaa isimada dhaqanka ay ka codsadeen dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba, sidaad maqlayseenba, in la taageero oo waxa weeye la garab istaago maamulka dhammaystiran ee ka kooban baarlamaanka 45-ka xubnood ah, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisaba in la garab istaago. Waxay sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba u caddeeyeen in SSC wixii hadda ka dambeeya maamulkeeda uu dhammaystiran yahay, loona baahan yahay in masiirka ummadda waxa weeye SSC degta wax walba oo lagala hadlayo horumarkooda, nabadgelyadooda inay xumbaarsan yihiin maamulkaas la dhisay ee shalay lasoo gabagabeeyey, lagu soo gabagabeeyey magaalada Laasacaanood. Dowladda federaalka waxay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkaasi la aqoonsado oo xuquuqdii ay lahaayeen shacabka gobolada SSC loo soo mariyo maamulkaasi, wixii hadda ka dambeeyana iyaga ay mas-uulka yihiin, maadaama horay isimada dhaqanka lagala hadlayay. Waxaynu leenahay marka maamulkaasi, annaga haddaynu nahay ka miidhi ahaan ummadda Soomaaliyeed afkii waxa weeye gudbinahayay aan nahay, waxaynu leenahay maamulka waa dhammaystiran yahay. Ilaahay idamkiisa guul ayay waxa weeye gaadhsiinayaan shacabka gobolada SSC. Kuwii soo afjara cadowgaas kor hoganaya magaalada Laascaanood ayay noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkaasi ay mandatekooda siiyaan oo ay u aqoonsato in ay yihiin maamul goboleed madax bannaan. Waxaan sidoo kaleeto weliba si gaar ah fariin ugu dirahayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku qaabilo maamulkaasi oo uu aqoonsado. Waa in xukuumaddiisu aqoonsato wey. Xukuumaddiisu sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay aqoonsataa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka xuquuqdii iyo qoondadii shacabka gobolada SSC lagu wareejiyo maamulkaasi oo ay ku howlgalaan wey. Tallaabooyinka dhammaan la qaaday ee ay ugu dambeysay doorashadii Khaatumo State, madaxweynaha Khaatumo State iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kaleeto halgankii lagu xoreynaya gobolada SSC, tallaabooyinka ay qaadeen saraakiisha ciidamada SSC iyo dhammaan jamaahiirta iyo ummadda waxa weeye shacabka gobolada SSC ba, guul ayay kusoo dhammaatay. Wax yar baa dhiman, inta dhimanna insha Allahu tacaala way dhammaystirmi doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhabar adeyg baad muujiseen, dulqaad baad muujiseen, gobonibaad muujiseen, waxaad u istaagteen shaqo dowladda federaalka laga rabay ayaad u istaagteen. Inta dhimanna Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ku dhammaystiraysaan, insha Allahu tacala. Waxaynu leenahay oo aynala garab taaganahay mar weliba guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan ee keligu gaadhan waxaa laga ka codsanaynaa inay iyagana guul iyo gobonimo ay usoo qoraan oo aad ku taageertaan commentiga walaaladiina, like-tana aad ku dhufataan muuqaalka suu meel dheer u gaadho. Argagixiso way dhammaatay, way jabtay. Tii koonfureed iyo tii waqooyiba labadaba way jabtay, labadaba way jabtay. God baa biyo ugu galeen. Lama joogo xilligii argagixiso ay dad shacaba xoog ku haysan lahayd, lama joogo xilligii dad shacaba la cubrin lahaa. 2023 baa lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Sida ay u istaageen shacabka gobolada SSC ee qadiyadooda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu istaageen ayaana cid walba oo Soomaaliyeed oo la dulmiyo loogu istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay.